Subxaan Allah, saaxiibayaal, gabadhan ma wada taqaanaan? Haa, inaad taqaanaan ayaa laga yaabaa. Gabadhan Xabiiba Cadow ayaa la yidhaahdaa. Waa gabadhii Jarmalka ku nooleed ee 11-ka carruura haysatay. Mar dhoweytoole gurigeeda waxa soo weeraray booliska Jarmalka. Argagax ayaanay carruurteedii kaga rideen guriga iyadoo joogta oo life iskaga jirta oo aan wax dhiba geysan ayaa booliskii soo weerareen. Gurigeedii iyo albaabkeedii waa burburiyeen, iyadii dhaawac ayaa loo geystay. Dhibaatadan oo dhanna sababta ay boolisku ugu geysanayaan Ilaahay baa yaab idii keeni doonaa. Boolisku kiiskan dabagal inay ku sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Sidee wax u dhaceen? Iyada ayaa afkeeda kaga sheekaysay. Waxay tiri, live anoo iskaga jira ayaa waxaan is yidhi guriga xagga hoosaa lasoo garaacay, ciyaalka waan ka xidhay bay tiri, baryahanba cabsi ayaan dareemayay bay tiri. Gurigii markii aan furi weyne booliski ayaa gurigii soo jebiyey bay tiri. Boolis ayaaba gurigii iigu soo galay, anna waxaan moodayay gurigii cidda garaacaysa inuu yahay ninkaygii oo shaqo ka imaaday bay tiri. Way i qabteen gurigii iyo carruurtii, argagax ayay igaga rideen. Marka i qabteen waxa ay igula doodayaan sababta ay iisoo weerareen waxaa weeye bay tiri, dad ayaa email u diray, waxaanay ku dhaheen booliska aan isdilayaa ee iga soo gaadha, anigii carruurteydina guriga ayaan wada joognaa. Booliska fariin noocaasa ayaa loo diray, af Jarmal ayaana loogu qoray. Gabadhani laba TikTok bay leedahay. TikTok af Jarmal ay kaga hadashaa, midna Soomaali ayay kaga hadashaa. Haddaba ciddan booliska u qortay emailkan ah gabadhani inay isdilayso waayo? Booliskuna waxay isleeyihiin gabadhani way isdilaysaa ee ka gaadhayaan ee carruurtana dilanin.
Derbiga ay igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen, gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay ani see isku dilaya? Maalintii live ku jiraa, teleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa? Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay emaila qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa, aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa. Haddii marka email
Adigu waad dhegaysata, waxay tiri af Jarmal fasiix ah ayaa booliska loo qoray, waxaana booliska loo diray locationka iyo gurigeyga adresskiisa ayaa loo diray, waxaana booliska lagu dhahay waan isdilayaa ee iga soo gaadha. Booliskina deg deg ayay gurigii ku imaadeen, albaabkii ayaa xataa jebiyeen. Markaa talow ma af Jarmalkan ay ku hadasho ayaa waxaa ka qoray dadkan Jarmalka ah ee daawada, mise Soomaali xaasidiin ah oo aan waxba isku ogoleen ayaa gabadhan waxaas ka qoray? Maxay kula tahay? Kiiskan baadhitaan badan ayuu yeelan doonaa, war badanna wuu kasoo bixi doonaa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. U soo duceeya saaxiibeel gabadhaas inuu Ilaahay u sahlo. Pagekeeda ayaanad kasoo daawan kartaan warka oo dhammaystiran, halkaas ayaanad kala socon doontaan. Iyadoo oo live ku jirta ayaana gabadha lasoo weeraray, dhibaato ayaanay booliska u geysteen. Wallaahi sidaa arkayseen, subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wixii update bal ka imaada waa idinla soo socodsiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho haddaa hore ila joogto la joogtaan kaaga mahad celinaya, laagta dhac kusii siina share gare insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaadan hore ila joogina soo dhawaa waan ku leeyahay, waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan inta uga hadlo dhibaatadii ku dhacday walaashay Xabiiba Cadow. Waxaan leeyahay dhibkaada dheef Allaha kuugu bedelo. Dhaxalka yaallo waayo qurbaha dhibaatadaasaa taalo. Waxaan leeyahay hooyaa tahay, dhibaatadii kugu dhacdana waa ka xumahay, aniba laftirkeyga hooyaan ahay. Waxaan leeyahay waxay tahay, waxaa aniga aa maskaxdeeda geli weyse waxay tahay, yaa waaye qofka emailka diray ee adresskaada yaqaanay? Xabiiba, waxaa dhihi lahay dib isku xisaabi. Waxaa macquul gala inaa meel kale lagaa gaarin, Soomaali laftirkeeda inay tahay. Annagaa xaasid isku ah, annagaa isjaajuusno, annagaa isdhibaateyno, annagaa nolosha isku quurila, annagaa isku maqan. Ani taas waa ra'yigeyga iyo inta aan Soomaali ka arkay. Waxaan leeyahay Xabiiboy, qof oo baash maxaa la dhahaa ajnabi ah ma u malaynaya inuu adresskaada uu yaqaano inta adiga markaas sidii iskuulaadkoo kaleeto iyo lemahane baash maxaa la dhahay ma oqoo karaan, laakiin waxaan u malaynaa in lagaa soo gaaro Soomaali.
Waxaan ogaataa waxay tahay, walaaley, nolosha layskuma quuro. Markasta waxay ku fiican tahay noloshaada private inay kuu tahay. Xabiiba, waxaa ku dhihi lahaa, walaaley, tan cashir ha kuu noqoto, is aruuri. Horta fideogan haddaa aragtaan, Xabiiba Cadow hala iigu biingareeyo. Xabiiba, waxaa ku leeyahay is aruuri. Annaga Soomaaliyaa nahay, inaa nuuxsatid kuuma ogolin. Baash maxaa la qof kastaba inay ku dhibaataysa iska jeceshahay, xumaantaaday raadinayaan, wanaagaadaa dhibaayo. Annaga marka geedkaas qaraarkaa ka samaysannahay, micnahaasna waa fahmi waaye. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaan ku leeyahay, walaaley, hooyo 11 cunug haysato, Soomaalida afkay kugu haayaan, adimaa wada dhala ma yaqaanaan, baash maxaa la waalid kale maa u taha ma yaqaanaan. 11kaasaa afka hal mar lagu wada qabtay. Waxaan ku leeyahay, Xabiibo, qur-aana isi saar. Waxaana ku leeyahay, walaashay, waa ka xumahay hooyo Soomaaliyeed ee walaashay ah maanta inuu nin ama naag inta iskugu kaa tagaan ee birtii adkeed ee baash maxaa dhahay booliiska inta kugu xirxiraan ay awood kuu sheegtaan, adigiyo waxbana aadan geysanin, ee ujeedaan inaa qof qaxootiya aad tahay, qof madooba aad tahay. Marka abaayo, dhibaatada way iska jirtaa. Ani marka waxaan ku leeyahay, walaaley, Ilaahay horta caafimaad taama ha ku siiyo. Waxaan ka rabaa inaan kuu sheego, annaga isku maqan. Waxaan ku dhihi lahay marka noloshaada inta badan private ka dhiga had kabacdi, insha Allah. Waana ogaa doontaa in booliiskan wuu hadhowto warqadaha kiiskan wuu soconayaa, programkaas, emailkaas cidda soo dirtay, adresska meesha laga soo diray, waxaasoo dhan waa la ogaanaya. Waxaa macquulgala warqad ahaan in lagugu soo gudbiyo. Waxaa macquulgal ah in la yiraa ay noqoto qof Soomaali ah adresska, ma fahmaysaa, inay qoftaas ay soo dirtay. Marka waxaa leeyahay, xaasinimada way badan tahay, dhibaatada way badan tahay. Annagaa dalkeeni 34 sano intaa soo gubnay oo soo burburinay, haddana hadda qurbaa waxaan ku haynaa reer hebel iyo reer hebel, weli kamaana weynaanin. Marka waxaa ku dhihi lahay, abaayo, is ar aruuri, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasna Ilaahay ha kaaga simo dhibaatadaas iyo kuu geysteen. Waxaan ku leeyahay waxay tahay, dad kaa badan iyo biyo kaa badanba way ku hafiyaanaa lahay. Marka dhibaatada halkaasay ka jirtaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa ku leeyahay, walaaley, wixii kusoo gaaray annaga Soomaali ahaan, haddana hooyooyin ahaan, waan ka xunnahay, laakiin waxba kama qaban karno. Waan kuu soo duceyneynaa. Hooyo 11 cunug haysato iyo adi waa isdilaysiin, see isku dila? Ani qof Muslin haa ahay, see isku dila? Marka waxawaaye waxaa lasoo siiyey baash maxaa la dhahayay, wax qaldanaa lasoo siiyey. Dhibaato meeshaas intii adi maanta ku gaartay, qoftaas wixii ay ka damacsaneed ani ma fahmi kari, laakiinse hadhow dibaa lagaala wadaagi doonaa. Gaalkan waxba ma qariyo. Wuxuu ku leeyahay adreeska meeshaas iyo waxaasaa laga soo diray, teleefoonkii laga soo diray, Gmailka, magaca adi waxaasoo dhan iyo meesha laga soo diray, waxaasoo dhan waa la baari karaa. Marka waxaa leeyahay, calaa itixaal, wixii ma kuu soo laabanayaan, laakiinse waxaan kuu sheegaa, walaaley, nolosha yartaa laisku haystaa, see u nooshaha aa dad kugu haystaan, see intaasoo cunug aa u haysaa ha lagugu haystaa. Marka Soomaaliyaaba nahaybo, qofta hore u socota keep going ma dhehayne, maxaa u soconaysaa? Lugtaa kusoo dhegaynaa, inay dhacdaan rabnaa, inay jabtaan rabnaa, inay balmashaan rabnaa, inay kuftaan rabnaa, inay wax qabsa weysaan rabnaa. Laakiinse markay qofteen ay wax qabsato, hooyo adag tahay, hooyo maasha Allah ta xoogaad Allah kuu barakeeyo, hooyo ku daysho mudan waay in la dhaho meeshii la rabay waxaa lagu leeyahay, waxaa la rabaa in lagu halaajiyo, in dhibaato laguu geysto, in lagu lugooyo. Marka insha Allah hadduu Ilahay qur-aankaa iska akhriso, Ilaahi subxaana watacaala guriga dhan qur-aanku akhri, insha Allah hadduu Ilahay raa. Waxaan ku leeyahay, dhibaatada Ilaahi subxaana watacaala dadka wadana ha kaa qabto. Laakiin waxaan kuu sheegaa waxay tahay, wixii kugu dhacay waan ka xunnahay. Ilaahay subxaana watacaalana baash maxaa la usha dhexda ha nooga qabto. Marka waxaan ku leeyahay, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, abaayo ha loo duceeyo, abaayo baash maxaa la dhahayay ha loo duceeyo. Commentiyaasha qaar dadka qaar ay qorayaan, walaahi aadaa uga xumaaday, keliya bay soo dhigtay. Marka waxay tahay, commentiyaasha oo dadka taabanayana ka daaya, comment ku dhiglayaasha dad fiican maahan. Marka waxaad ilahay muuqaalka hala iisii share garay, hala sii laagareeyo. Xabiibe Cadowna, insha Allah hadduu Ilaahay wixii ku dhacay waa ka xunahay. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana hana loo duceeyo, intaas codsi waaye. Abaayadan intaa muuqaalka xiga aa ku kulmeen, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabadii, dadkiyo nabadii, anagoo nabad siisa nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.